Jawaabtii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhacday. Axmed Madoobe waa ninka keliya yaqaana sida loola ciyaaro kooxda Damujidiid. Waa ninka keliya ee kubadda siyaasadda Damujidiid aad u yaqaana. Siday u ciyaaraan ayuu Axmed Madoobe ula ciyaaraa. Waa qofka keliya oo Damujidiid ka adkaan kara. Waa qofka sida ay hadalka u dhigaan ula dhigaan. Waa qofka keliya ay ka baqaan. Waa qofka u jawaaba siday iyagu u jawaabaan. Warmurtiyeed ayaa dowladda dhexe waxay ka qortay socdaalka madaxweynaha dowladda dhexe uu ku tegay caasimadda Jubbaland. Waxaa warmurtiyeedka dowladda lagu inkiray darajada iyo magaca Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxaan sugayay marka jawaabta uu Axmed Madoobe ka bixi doono. Axmed Madoobe horey ayuu warqad uga qoray markii uu tegayay Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Kismaayo, wuxuuna ku tilmaamay walaalkay. Laakiin hadda walaalkay waa laga dhaafay warqadan, taasoo ka dhigan arrintu inay faraha kasii baxday. Muxuu ku soo koobay warmurtiyeedkii madaxtooyada Wamo oo looga arrimiyo maamulka Jubbaland? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii odagii ugu weynaa dalka uu ciyaalo suuqaynayo, madaxweyne maamul goboleed maxaad ka sugaysaa? Haddii kubaddii siyaasadeed ee dalka hadba laga dhigayo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh, nidaamkii dalka iyo kala dambayntii halkeebaad islahayd way ku dambaynaysaa? Haddii ciyaar laga dhigto siyaasaddii dalka, madaxweynihii dalka ugu sarreeyena uunan xishoonayn, maxaa laga filan karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu inkiray maamul martigeliyey iyo nin dhinaciisa soo fadhiistay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu inkiray ninkii uu dhinaciisa fadhiistay. Sawirka aad hortaada hadda yaalla waa sawir caddaynaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo calankiisa oo dhinac fadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ku dhacday hadduuba aqoonsanayn inuu dhinac fadhiisto? Muxuu dhanka kale u fadhiisan waaye? Muxuu dhanka kale u fadhiisan waaye? Nin aad la fadhiisateed u martisay haddaad inkirta, ka war? Waa ciyaala suuqnimo siyaasadeed waaye, waana mid xanuunkeeda leh. Maxay ka dhigan tahay jawaabaha Villa Soomaaliya iyo Villa Wamo, Kismaayo iyo Muqdisho? Aad baan u falanqayn doonaa. Barnaamijyadeeda mar walba waxaad ka daawataa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad iga daawanayso Facebooka, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad follow garayso pagekayga. Muuqaalka markuu kusoo gaarana aragtidaada dhiibo, sii share garee. Sidoo kale barnaamijkan hadda waxaa toos looga daawanayaa YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan. Waa labada qaybood ood mar walba barnaamijyadeeda ka daawato. Haddaad Facebook iga daawanayso, kusoo biir YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Linkiga qaybta kore ayuu saaran yahay, halkaa ka raac, subscribe saaro si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo. Aniga laba arrimoodba layguguma yimaado: qabyaalad, nin laaluushna ma ahi. Qabyaaladu waa iga mamnuuc. Qofna qabiil ugama soo horjeesto, qofna qabiil kuma taageero. Waan ogahay saaxiibada baraha bulshada waxay la yaabeen inaan anigu ahay qofka keliya ee aan tol iyo qabiil ku difaacin barihiisa bulshada, ee aan ku difaaco wax alle iyo wixii jira. Waxaan qaatay go'aan ah inaan noqdo qof keliya ee iftiimiya xaqiiqda wararka taagan si dhexdhexaadnimo ah. Qof kastoo laga gardaran yahay, gobol kastuu Soomaaliya ka joogo, waan garab istaagaa. Micnaheedu maaha inaan abaalka rabo. Keliya waajibkayga ayaa ah inaan qof walba u hiiliyo, gardarro kastoo jirtana halkaasi aan kasoo warramo. Sidaa darteed ogow, wariyuhu xuduud ma laha, laakiin kaaba qabiil iyo qabqable qabiil haddaad noqoto, waxaad noqonaysaa qof ku oodan hal meel oo keliya. Sidaa darteed kusoo biir barahayga bulshada, Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa soo dhammaaday wadahadalkii Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda dhexe iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wadahadalku wuxuu socday 24 saac, waa laysku mari waayey. Xasan Sheekh Muqdisho dib ugu laabtay. Waxaa su-aala marka, warmurtiyeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya sida loo qoray munaasab ma aha inuu madaxweynuhu inkiro qof calankiisa iyo isagaba soo dhinac fadhiistay. Aad bay gardarro u tahay, waa gardarro qaawan. Hadduu madaxweynuhu aqoonsanayn calankaas iyo madaxweynaha, muxuu u dhinac fadhiistay? Maanta hadda waxaan adigan ku hor fadhiyaa, haddii dhinacayga qof soo fadhiistoon aqbalo, ma inkiri karo, maxaa yeele waxaan aqbalay inaan la soo fadhiisto. Calanuu wataa qofkii, haddana maamul buu matalayaa. Waxaad ogolaatay inuu calankiisa soo qaato, sideed ku inkiri kartaa? Iswaafaji Madaxweyne Xasan Sheekh meeshuu fadhiistay markuu Kismaayo tegey iyo warmurtiyeed ka soo baxay, waa kaaf iyo kala dheeri waaye, wax la aqbali kara maaha. Waxaa laga mamnuucay warmurtiyeedkii dowladda dhexe Magaca Madaxweyne Axmed Madoobe. Haddana qaybta hoose waxaa lagu qoray wadahadalku waa sii socon doonaa. Qofka aad la soo hadasheen haddii aadan oqoon oodan darajadiisa u ogolayn, wadahadalka sii soconaya yuu kala dhexeeya? Ilaan waxaad tiri ma aqaano Axmed Madoobe, mana aqaano xilkiisa madaxweyne, haddana waxaad tiri wadahadalku waa sii socon doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo muxuu u tegey? Ma aroosuu ka qaybgelayay? Ma tacsi dhacduu ka qaybgelayay? Muxuu u tegey Kismaayo? Ma magaaladii uu dalxiis u tegay mase xalwa Kismaayo soo cunayay? Ilan haddaad inkirteen Axmed Madoobe iyo xilkiisa, waxaan dhihi karnaa madaxweynuhu Kismaayo wuxuu u tegey xalwada macaan ee la yidhaahdo xalwa Kismaayo, mise qumbihii buu soo cabayay? Ii sheega. 24 sac yaa lala hadlayay? Haddii aan la aqoonsanayn, 24 saac yaa lala hadlayey? Yaa diyaaradda loo qaatay? Waxay qayb ka tahay waalida siyaasadeed ee yaab kale. Jawaabaan sugayna marka. Jawaabtii madaxtooyada Waamo waa soo dhacday. Sidee loo qoray marka? Axmed Madoobe waa ninka keliya ee yaqaana sida loogu jawaabo Damujideed. Axmed Maxamed Islaam waa ninka keliya yaqaana sida loola ciyaaro kooxda Damujideed. Sidee loola ciyaaraa? Hadday iswaalaan, waa la iswaalaa. Hadday kubadda dejiyaan, waa loo dejiyaa. Hadday aflagaadoodaan, waa loo jawaabaa. Waa ciyaarta keliya Damujadiid yaqaanaan waayo. Laakiin markaad ixtiraam la timaado oo aad istiraahdo dee gobonnimada ka qaado, kor ka gooso, ha ku dayanin, Damujadiid waxay u qaadanaysaa inaad adigu tahay qof ka baqay. Axmed Maxamed Islaam mid waa ku taageersanahay, ciyaar kastuu Xasan Sheekh ciyaaro inuu la ciyaaro. Wuxuu ka mamnuucay marka warqadan jawaabta u ah warburtiyeedkii Villa Soomaaliya magaca walaalkay. Markuu Kismaayo tegaya 24 sac ka hor, Axmed Madoobe wuxuu ku soo saaray warqadiisa: "Waxaan kusoo dhaweeyey magaalada Kismaayo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud." Hadda walaalkii iyo magaciiba waa la tuuray. Waxa uu sheegay warmurtiyeedkiisana ku caddeeyey wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Ma isku dhamaatay. Haddaad adigu diiddo mansabkii uu lahaa madaxweyne Axmed Madoobe, adigu sidee lagugu yeerayaa marka? Mudnaantaadii sidee lagu siinayaa? Markaad tidhaahdo mudnaantaadii kuuma ogoli, waxaa ku xigta adna mudnaantaada kuuma ogoli. Waxay ka dhigeen marka siyaasaddii waa kooxda Damujadiid suuqii yaanyaday ka dhigeen. Maanta waa la yaaban yahay. Madaxweynihii dalka ayaa xishoodkii ka tegay oo maanta aanan xitaa ka gambanayn bulshadii Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu tusay keliya inuu yahay, bal fiiri, keliya inuu yahay qof iska socda oo aan dowlad shaqo ku lahayn. Marka ciyaartu waxay maraysaa 1-0. Hadda jawaabta timid ee Axmed Maxamed Islaam ciyaartii waxay ka dhigtay 1-0. Madaxweyne Xasan Sheekhu, Kismaayo oo tagtay oo sawir ku soo gashay waxna kuu soo kordhi mayso. Waxaa wanaagsanayd inaad maanta heshiis la timaado. Dooda aad la tagtay magaalada Kismaayo oo aad tiri waxaan rabaa inuu bilaa mandate uu iska joogo Kismaayo, waxay sumcadda ka sii qaaday dowladdaadii. Qof sharci ku yimid ayaa tiri sharciga cancel ee sharci darro ku joog. Waxaad ku andacootay in ay dhibaatada ka dhalan karta haddii uu Axmed Madoobe doorashadiisa dowladda dhexe ay aqbasho ay tahay in doorasha ay ka dhacdo magaalooyinka Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, taasoo ka dhigan inaadan doorasho rabin. Qofka hadda kadib kugu qaldamaya waa qof liita. Intaas laakiin aniga waxaa igaga daran gobol la yidhaahdo Gedo, beesha Mareexaan ballanaa lala galay, New Jubbalandaa laydin dhisaa la yidhi. Haddana ballantii waxaa lagu yidhi kor u haaya, waa laga noqday. Axmed Madoobe lala heshiinaa. Hadda Axmed Madoobe lalama heshiin. Armay dhacdaa in Mareexaan la yidhahdo rajactu? Armay haddana dhacdaa in Mareexaan uu qaato rajactu? Madaxweynihi Kismaayo kusoo guuldaraystay, laakiin hadda Beled Xaawo rabaa. Shalay wuxuu yidhi Beled Xaawo ma rabo, Garbaharey ma rabo, ee Kismaayaan rabaa. Maxay ku jawaabi doonaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo? Waa su-aal kale iyaduna muhiim oo meesha taalla. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa sabaynaysa, halka ugu adag ayay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna jahawareer siyaasadeed buu gudaha u galay. Aniguna isha ayaan ku hay doonaa. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadayda, ku soo biir YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan. Linkigiisa qaybta kore ayaad ka arkaysaa haddaad Facebooka iga daawanayso, laakiin haddaad iga daawanayso channelka YouTube-ka, Cabdulaahi Balwaan. Waxaan ku leeyahay, YouTube-kan waa barnaamijyo kala duwan oo anigu baahiyo ayaad kala socon kartaa. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddaad Facebook iga daawanaysana, follow garee si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkaan soo geliyo. Nabadgelyo.